Saaxiibtinimada maxaa iska galay? Is true, abay, maho iyada haddaan saaxiib la ahay, ani gurigeyga maxaa ka galay? Like saaxiibta eg, haddaan nahay saaxiib isku dhow, like saaxiib close ah, everyday wala hadla, isi salaama, isxog, xaqay u leedahay. I understand that. Laakiin qofaydaan iswicin, isla hadlin, war isku haynin, oo malaha haddaad sanadka hal mar is aragtaan hay istiraahdaan, what is the benefit aad ugu sheegayso? I don't get it. And then I was like, okay, abayaan ku dhahay, ma garan karo sababtaan kuugu sheegayo. Midda labaad baan ku ihi, hambalya ma itiraahidaa? Maxaa xanaaqa keenay? Maya, wallahi bilaa waan aamini waayay. Macnaha calooshay ka naxday. Waa run, wallaahi calooshii ka naxday. No, wadnaha go'ay, nakh ha, wadnahaasaa dhulka ugu dhacay. Una dadkaa naxayaa jira weligaa maaragtay. Abaay, midkana arkin, waa lagu fura, naagaa ku farxa, ninkaa lagu farxa, naagtaa lagu farxa, waa lagu guursada, waa lagaa naxa. Sheekada ma aragteen? Haddaba markaad guursataan, zim dhaha, ama adoo urle, ama adoo dhalay, ama maaragtay adoo family un ha lagu arko. Shib muudka u gala. Maalinta waxaad ogaan doontaa gurikaaga la maqlo inta daday kusoo wacda. Dad aan xitaa kusoo wici jirin baa kusoo wacaya oo naxaya. Ma runba inay hubiyaan dartood baa lagu soo wacaya. Maxaa ka bedeli kadhaa? Waa alxamdulilah, nimcad baan ku jirnaa. Ani marka laysoo waca waan ku dhageystaa. Alaa shaydaan dhale, ani ma qabanaa, wallahi ma qabanaaye. Ha, maxaa layga soo waca? Awalba layma soo wacan jiray, soo maaha? Maxaaba layga soo wacana, walaal? Maxaa? Ha, anigu waa ogahay moogta, 401 baa la rabaa. Ani mood baan galaa, wallahi teleefonkoo dhacaya ilaa Maxamed sameeyaan ku dhaartay intaasaa weegaa. I know, yeah, 401 meeshan ma yaalo. 401 ay raadinayaan, 401 meesha ma yaalo. Xaawaa fadhida, xaawana gambar gaaban ay ku fadhidaa, waxba laga bedeli maayo. Runtaana fiicantee waxa weeye cadowgaaga iyo nacabkaaga inaad kala ogaata. Ana cadow malihi, nacabna malihi, alxamdulilah. Laakiin waa laga yaabaa inay jiraan dad iska yara dhib badan. Okay, Ilaahay cadowna nooma sameeyo. Ilaahay subxaana qaadiraana qur-aankiisa ku yidhaha hadhihin cadow baan leeyahay, because ereyada afkaa kasoo baxaya laga yaabaa Ilaahay inuu kuugu sameeyo. Ha isticmaalin kelmad wanaagsan ma. Sometimes waan dhahaa, Ilaahay baa runta jecele, waan dhahaa, laakiin way iga soo fakataa. I don't mean it, yeah. So ha dhihin cadow baan leeyahay, dheh cadow ma lihi. Okay, kelmada kalena iska ilaali. Waxba ma haysti, waxba ma haysti, waan faramaranahay. Ereyga aad leedahay malaa'ig baa garbahaaga saaran. Waxaa laga yaabaa haadaa inuu Ilaahay kuu dhaho adoo boorsadaadu buuxdo inay boorsadaadu eber ku dambayso. Maalina waxaa sameeyey, weligaa tanoo kalaa samayna, weligayna ma ilaabo. Intaan la kacay baa gabadh baa ii timid, aan saaxiiba nahay. Saaxiibtinimadan ka hadlayo ma aha saaxiib shishe, aduga gabadh faamilka kamid ah. Waa ii faantay, waa ii faantay, waa ii faantay, waa ii faantay. Labadaa dhagood bay i qarxisay faankeygii. Maalin bay markaa ii yeedhay. Aniga xaafadaha dadka ma tago. Maalin bay ii yeedhay, waa u tegey. Markaa u tegey, labada dhagood iyo labada indhood bay iga soo abayuustay. Abayuuskii ugu dambeeyay ugu soo samaysay. Ha, ninkayga kan ii gaday, ninkayga kan ii iibiye, ninkayga sidana, ninkayga kan. Ani markaa single mother baa ahay. Xaasidnimay ka tahay naagtaasi. Aniga ii abayuusaysa kal iyo laba ii abayuusaysaa. Ani meeshanaa fadhiyaa, maasha Allah. Ani hadda midaa ku fiicanahay, waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah, kaama masiiraayo, maasha Allah, ilaa kuu siyaadiyo. Laakiin ciil wuxuu iga qabtay xaasidnimada igu sameynayso bes. Aniga bes waan iskaga imaaday. Waa ii timaaday. Weligeed iyo allaheed guri aan leeyahay mayna soo gelin. Waa maalintii ugu horeysay gurigayga soo gasho. Way fiirisay, way eegtay. Waa gurigan ma adaa degan? Asaan ku haa, waxaan yaray temporary-ga anaa degan. Makana temporary uu qurux badan yahay. Gurigaygii baa markaa isku sharaxay. Ani gurigaygii baa isku sharaxay oo isku sheeg sheegay. Ani hebel baa la yidhaha, kan baa la yidhaahdaa. Hadda guri oo iska caadiya waayo. Nacam, inaa idiin faana maaha. Allah, alaabtan markaa waa markuu waxoogaa yaa arooska ay ahaayey, aqalkoo kala kacsana u timid. Waa aqal nin hagaajistay, ma ogta, oo shidan. Weligeed marka gurigayga mayna iman. Meeshanay furtaa dhag. Yaa naayahe, naag nadaafad badan baa tahay, naag sidanaa tahay, Kan baatay ani Ilaahay amarkiisa saa uma sii dhegdhegaysan. Waan kacay bay ahayd, waxbaan doontay, banaanka u baxay, ma garanayo. Se usii socotay, qolkayga hurdaday gashay. Qolkayga hurdada markaa suulkaygaa ku xidhan. Qolkayga hurdaday gashay. Qolkii hurdada markay gashay, muuna uu furnaa, muuna xidhneen, uu furnaa. Qolkii hurdaday gashay. Qolkii hurdada markay gashay, halkii abaartima taqaanaa, naagaha qaarkood waxaa ku qabanaysa intaad cunaha qabata dhulka malala dhacdaabaa ku qaban. Ani haddaad ii timaado qolkayga hurdada ma geli kartid. Adduunku waxaa u necbahay qofka qolkayga hurdada gala. I don't like it. Qolkaas anuu khaas ii yahay, okay? Ma geli kartid, no, ma geli kartid. Ilmaha aniga aan dhalay albaabkay soo qaraacan, ma soo geli karaan because qolkaas anuu khaas ii yahay, okay? Special waa qolkaas, no. Naagtii intay qolkayga gashay addoon isku xirxiraysa aanu imaado. Wallaahi nacam, gurigaygay joogtaa un baan ku xishmeeyey mooye, naagta haddii lagu boodi karo waan ku boodi lahaa. Adduunkana waxaan u necbahay waxa la yidhaahdo gacan dhaaf. Wow, wallaahi bilaa waa rune. Wow, lambarada xitaa fiirsa, yaa kan lambarkiibaa ku qoran. Wow, adee calaa kulli xaal qolkiiba igaga ciyaarta. Waa iska aamusanay, labada indhooda casaan caadiya i noqdeen, dacawa u ekaa. Waa qof marti ii ah, gurigeygiibay joogtaa. Midgaan inaan noqdo ma rabi, gabadha inaan ku boodo ma rabi, xabsi inaan galo ma rabi. Meeshaasan ka yara firfirinaa ilaa tan hal mar bay qolka kasoo baxdo. Anoo indhahii casaadeen baa soo baxay. Markaasaan ku dhahay, "Heblaay, kaale." Anoo cod aad moodid halkee kasoo hadlayo, god salkii inaan kasoo hadlay, hadalkiiba xitaa igu dhagay. Naa waad soo badateen, war jeclediina sida maad war jeceshiin, war mahayo. Intaas haydugu filaato. Habeen wanaagsan, I love you, waa idin jeclay gabdhahay, waad soo badateen, maasha Allah, tabaarakallah. Calaa kulli xaal, gabadh iyadoo nabad qabtay iga tagtay. Abaa idin salaamaya, ma fahantay? Isaarag dambo xiise leh, waa idin jeclahay dhammaanta. Waxaan leeyahay nolosha idinma xumayso. Isaarag dambo xiise leh, asalaamu calaykum.